Farxi Baasta la dhahaa ila joogto maanta, mataqaanaa?
Farxi Baasto, adig koraa ka maqlay magacaas, iguma cusba.
Amiishay, waa ku salaam qurux badan ayay.
Waa kaa qaada qalbi, soo dhawow.
Aniga ogaadeenka waa jecla gabadhan, weligay xitaa wax yar ma dhihin, erey yar oo qaldan ma dhihin.
Ogaadeenka mani baad shaqaysataa?
Halo, exkeygina wuu ahaa ayeeday isoo korisaa ah oo bahgari ah oo sayidkii la dhalatay ayeeday ani.
Laandheere, laandheere.
Haa, marka saas taas waa qofka ogaadeenka ah, dadka waa iga dhow yahay.
Maasha Allah, iyaga kuwa ah walaahi.
Xitaa marka lacala amishay habar gudubteeda haddaa caysid xitaa waxaa laga amiishaa saxan.
May, ani walaa ani habar gidir ma caayay, walaahi weligay ma caayin.
Lacala haddaa ka ballaarisiin adiga Caaisho wadikaa saxan, aniga waa
Caisha, habar gidir maxaa ka rabtaa? Anaa may kuu qaadanaya habar gidir daaciis.
Habargidir waxba kuma sheegin dee, qoftaa caanka ay jeceshahay saas u difaacsan.
Inaa lilah, ma soo tuure, ma soo tuure.
Inta dumaashimaa kaa tirinay.
Dumaashi, dumaashidey Caisha ogaadeen yaa, maasha Allah.
Farxiyo dumaashidee adna ayado.
Farxii tuubaraac waa waxaas, walaa aan single ahay, haddii nin aa habar gidir guursadana waa nii
Amishay, marna dumaashi maana dhahe, marna waxaana dhahe may walaakay waay.
Ayada waa ayada dumaashi dhahay, because ayada ayaa waxaa u nahay dumaashi wiil ogaadeyna mar dhow aroos ma maqlin.
Haa, adigana anaga ogaa makunino dumaashi.
Walaali amiishay, koon baa TikTok ii taal, waa ka tuugsadaa dadka igu diri.
Allah alla, Caaisha wiilka ogaadeenka waa qana ka quruxda badan waxaana.
Maahan, bismillah, shaytaan iska naar.
Nin taajir oo giftar waaye bay maxaa ku
Ma arki lahay nabadgelina halow maxaa kaa sabta?
Wallaahi maalin geemaan qabsanaa dhe, wallaahi wuxuu kugu dhufanaa keligiis 23 bilyan.
Waa saxanta qalbi, waa saxanta dhegeysta. Soomaaliya naagtan horumarkayga ka xun tahay. Koombada yarta ah bay kasoo horjeedaa inay wax dhacaan bay diidantaa, fahma.
Ninkaas waxbaa tuura bismila waaweynka waay. Xuseen waa kula, Xuseen maaha, Xuseen maaha, Xuseen maaha.
Farxiyo oroma malaha jecesha.
Allah kadaade walaal, dumaashiga dhaaf, dumaashiga dhaaf, ka xishood. Heshiis matiin mise oo goorma ma hore saaxiib aheedeene?
Oo saaxiib saaxiib gala.
Xuseen maalin iska kacayna, maalin kalena halkeena wuu ku difaaca, saas waa Xuseen.
Alaabta laba biro sii soco maalinta saddexaad.
Beriyaha hadda heshiisaana walaalay, beriyaha alaa la duubaya. Xuseen saacadan xanuun waa caydiis, inaa lillaah, wallahi billahi xanuun waa.
Dhegeyso, midaan kuu sheegaya abaayo, maya qofka biniaadanka ah ha ku caayo waa caadi weeyaan, ha kula kaftamo waa okay, laakiin meelahan la iska marmarin hadduu qofka dhowr jeer kaa soo maro dee waxa ula sii socotid waa doqonnimo, waa ku faraxsanahay caayadaada ka dhigan tahay mugta.
Qalad waa taas horta walaahi.
Ah, marka yes, meeshaan ku arka anna dhulkaan ka taagaa amisha madahay hadda kugu ixtiraamaya labada ilwaqsi dhiibanahay.
Alla nalkaa saaran ila nagu jeedinay.
Malaa wax arkaya hadaa.
Amish.
Hee nalka seetaa qurxeey.
Alhamdulillah, sis, how are you?
I'm good. Gabadha ugu qurux badan TikTok.
Naanay qurux badan Soomaaliya qurux badan farxiyo qurux badan.
Maxaa
Amish.
Nalka jooji.
Farxiyo baasta ma aragtid miyaa naagta keliya oo qurxiya Soomaaliya?
Alla farxiyo horta gabadha dhexdeeda.
Si aan barida Amish yeesho darteeda jimciga usii socdaa.
No way, anigan dhexda ama dhexda, laakiin maxaa ku samayseen? I just like dhexda yiriish.
Abaayo, waxaa ku saxda xalay moogta markuu kula joogay een shahwa. Yeah, ku dhacay waa u tegay, waxaa ku dhahay naagtan naagta markeeda dagaalsan yihiin, qoraal baa u qoray ku caaya rabo.
Alla xaasidsanida, alla xaasidsanida, Caasha, Caasha shahwa waa wataa saaxiibkay waa.
Kuu soo jeediyaa rabo hal mar uu wax ku dhaho wuu ku dhiibay.
Alxamdulilah, alxamdulillah, xaasisanaa alla shahwaha igu socdaa saaxiibana.
Marka xanaaqsantaa lasoo qabtaa naagta, waa lagu horgeeyaa qofka la dagaalsantahay, waa caaya waa la tuuraa.
Sheekada maalinka arkaya intaa qof usoo qof ku socday waa iska qosla walaahi.
Laakiin maalin dambe hadduu ku yimaado ha kusoo abaqaada kala ku
Ma ogaad qofka caynay?
Haddii loo soo qora laga yaabo soo arko.
Waa kusoo qoray maanta.
Horta mogta shahwa wax kasoo ogyahay.
Anigana shahwa hadee shahwa quruxo waa ku hayay.
Adoo kale.
Matoor jiiba saarbura.
Wax fani waa wallahi bila oo naagu qabaani muu ii sheegay mugta gadaal uu iiga sheegay.
Waa beentiis, naag baa qabaa buu dhahaa, baa ninkaas urayanaa guursanaysaa.
Alla nacaasho na in adeer ka soo tago abtigay nooca
Hadda odaygaas Caasho kala kaftamo, hadday dhahdo nalka ilacay way dhacaynaa soo Caasho kala kaftamo.
Shahwa iyo shahwa baa kugu darnana Caasho.
Abaayo inuu xiijiya rabta.
Wallahi.
Waa dhegeyso, markaan rabo wax u sheego kale ilmihii baa ooyay sheego matoortii.
Shahwa wuxuu dhahay 8 beri madaalayu dhahay. Waxaan la yaabana midaan amishaan la yaabana habartii markii la cayna xitaa baxasha aqal ku dar qalbi naagaha qosli meel kale la aad maxaa kugu dhacay amisha?
Habar Gidir ma caasho yaa caay Habar Gidir.
Aada loo celinooya naagaha naagta nalka iyo naagta Caasha madarkii wax ka dhacaya qalbi.
MJ Oil.
MJ Oil leh. MJ Oil haa.
Family ukun quute.
Oo nalka waa qabiilka waay.
Nalka Samran wey.
Oo samaraanta kajiid kugu soo jeedsho.
Maxaa la Xuseen Ojiyo caayaya ma aragteen?
Heestaas adoo
Xuseen Ojiyo Cimraan Cadde ka dhaansanaya ma aragtay? Oo dhahaya Samaroonka dhaantaan hal qori baa haysta kula. Balwada Samaroonka waa qoslo.
Samaroon maskiimo waaye baa dad ma dhib badna dadkaas.
Haa, dhulku kasii daay.
Qofkii acuudu billah qolkan waxay kusoo qoraan.
Amish meeqa saac kuu tahay xilligan?
Wallahi.
Tirii hidaayaa seexday nab qaatay waa soo kacay hurdadii aba iga biibtaba.
Wallaahi.
Wallahi billah.
Aniga waxay ii tahay 12-kii bar duhur weeyaan.
Duhura. Wallahi bismillah adduun waa kaas anagana habeen 3 AM noo ka sheekey.
Jacayl ku dhacay miyaa qalbi maxaa seexan laadahay?
Jecel ahay haa.
Yaa jeclaatay?
Dahwah.
Naasha wax ma jeclide ninkaa jeclaata noo sheeg.
Waay ma la jeclaan karo maxaa ugu diiday?
Ma waa la jeclaan karaa laakiin adiga dad kale lagu tuhmiyey mogta.
Dadka abaa ilaa hadda dadka tuubaraac lay wadaan yaa waay ilaa hadda anoo qof intaa soo fadhiista qof migu aragteen anoo meel shukaansanaayo nin la hadlaayo.
Laakiin qofkaas isku qurux badantiina aragnay.
Yaa waayana huu.
Ku dardee habaqi nalka sheeg waxa.
Alla mira arkay sida loo iga masayra xitaa alla hoogay ilaahu nasiibkaas nasiib anagoo badan.
Hee.
Ilaahu nasiibkaa nasiib anagoo badan anaa Caayisha iyo aniga iyo
Baa horta anaa nasiib xun ani farxiyo iyo meel baa sida iga
Minaa ah wallahi wallahi.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Nayada?
Maxaa dhacay?
Galay maanaha qaar wax dhacay.
Maxaa dhacay iga dabageeya.
Iska raacay, iska raacay, balaayo ku nasiib.
Caayisha korka goosaaday ilaa sheekaa noo socota mogta istuurtuure.
Hee.
Kor markaa goosa meesha commentigeena miyaa mise meel
Korka go korka go ah yes ilaahu nasiibkaa nasiib anigu ku yiri.
Aamiin aamiin.
Maxaa waay ii sheegay.
Waa xanuunsanaysa Nayada. Intee
Nalka tartiib caasha qalbiga isdeji nalka.
Dhegeyso amiisha amiisha dhegeyso gabar waxaa tahay aad u qurux badan ninka wala nasiib buu leeyahay ma fahantay? Maalinba nin in lagugu dhufto ee habrahan ay mid korka kaa saaran haba nin waxay ka baqeen raggooda inay kula sheekaystaan ma fahantay? Suuqa lagaa xiraya fahan.
Sax ani single ahay suuqa iga xiran niman badan ay fiirsanayaane.
Gabadhan ha laga fogaado.
Haddaa taajirtaa ii imo weli oo taajir haddaa tahay calankaas baa wataa.
Cuudu acuudu acuudu.
Way adkaatay calankaa maalin aad soo xirtid maalin aad siibtid muxuu
Maaha ninkaan oo laadarka oo marna tuuraysid midna soo celinaysid.
Ninkaas markaa ku xanaaqa calankiis waa tuuraa, midaa soo gata, lacagtii iga dhamaatayba.
Caaisha waa ku dhaantay at least marka ninkii turta xataa calankii waa wadataa.
Maana calankan maalinta weligay ma dhigayo.